Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meelba aad joogtaan daawadila. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinku soo maqan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Farmaajo oo toddobaad gudihiis laba bohol oo waaweyn ku dhacay, Jaamacadda Carabta oo walaac ka muujisay xaaladda Soomaaliya, Africom oo muddo kororsiga Madaxweyne Farmaajo ku tilmaamay halis ka daran Al-Shabaab, Jabuuti waxa ay jawaab ka bixisay eedeyntii uga timid dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mareykanka waxa uu soo saaray dalab cusub kadib go-aankii Midowda Afrika, urur goboleedka Midowda Afrika oo si weyn u cambaareeyay muddo kororsiga Madaxweyne Farmaajo. Qodobadaas oo faahfaahsan daawadayaal kusoo dhawaada. Halka aad naga daawanayso waa Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo subscribe noo saar halka aad naga daawanayso, muuqaalkana asxaabtaada la sii wadaaga. Hagaag, ayna ku bilownee wasiirkii hore ee qorsheynta dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Caynte, oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha waqtigan dalka ka taagan ee la xiriira doorashooyinka. Wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya Cabdiraxmaan Caynte ayaa sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu toddobaadkan ku dhacay booshii ugu weyneed, sida uu hadalka u dhigay. Caynte oo qoraal soo dhigay Facebooka ayaa yidhi: "Kali taliye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddo toddobaad gudihiis ah waxa uu ku dhacay booshii ugu weyneed kadib markii uu si sharci darro ah oo 2 sana ah ugu dhufsaday. Wuxuu damcay inuu ka dhex kalluumaysto Midowda Afrika si looga xalaaleeyo boolida uu dhacay." Waxa uu intaa ku daray: "Caawa ayay Midowda Afrika ka soo xireen albaabkaas, waxa ayna codkooda ku biiriyeen caalamka intiisa kale, USA, AU, UK iyo UN." Caynte ayaa ka falceliyay go-aankii xalay kasoo baxay Midowda Afrika. Sida aan xogta ku helnana, waxa uu si aada waqtigan ula shaqeynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya ayaa sheegay in Farmaajo ay hadda u furan tahay laba wado uun midkooda. Labada wadiiqo ee kala daran ayaa u furan: in uu kusii socdo dhabaha qarka iska xoornimada ah, sheegtana inuu yahay madaxweyne sharci darro ah. Taas waxaa ka dhalan doonta in isaga iyo xertiisa toos loo beegsado, cunaqabateyn iyo cuuryaamin kale la duldhigo. Labo, inuu iscasilo kadib marka uu galowsado tabardaradiisa, taas oo ayaan darro ah. Go-aanka golaha ayaa dhabarka jab weyn ku noqday Madaxweyne Farmaajo, iyadoo urur goboleedka Midowda Afrika uu ahaa kan keliya ee harsanaa beesha caalamka. Iyada ayaa horey muddo kororsiga u diiday Qaramada Midoobay, Midowda Yurub iyo Mareykanku dhammaan way kasoo horjeesteen. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa markaan uu la kulmayaa cadaadis xoogan oo caalami ah oo kaga imaanaya saaxiibada caalamka ee Soomaaliya taageera. Waxay arrintan sidoo kale sii qaraarinaysaa marka Jaamacadda Carabta ay gadafka ku dhufato ama ay laasho go-aanka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ah in markaasi muddo 2 sano ah uu xukunka sii joogo. Tallaabadan ayaa waxa ay tahay mid si aada kaga caraysiisay dad badan oo Soomaaliyeed, maadaama Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dhufsaday 2 sano oo muddo kordhin ah, taas oo la aaminsan yahay in waddanka ay usoo horseedi karto qallaaso siyaasadeed oo hor leh. Dhanka kale, Jaamacadda Carabta ayaa waxa ay walaac xoogan ka muujisay xaaladda siyaasadeed ee dalka waqtigan uu marayo. Waxa ay tilmaamtay in Soomaaliya waqtigan laga cabsi qabayo in dagaal xoogan uu ka dhaco, kaas oo ay adag tahay in dib looga soo kabto. Dalalka caalamka ayaa si aada waxay walaac kaga muujinayaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, iyaga oo ka baqanaya in Soomaalidu ay isgacan qaado. Arrintan ayaa waxay u muuqataa mid si aada isku soo tarayso walaac ay ka muujinayaan daneeyayaasha siyaasadda ama dadka daneeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhankiisa waxa u muuqdaa mid aan dheg jalaq u siinin fariimaad soo daba dhacaya. Jaamacadda Carabta ayaa ka dhawaajisay inay walaac xoog leh ka qabto xaaladda Soomaaliya iyo khilaafaadka ka dhexeeya dhinacyada siyaasadda ee Soomaaliya ee ku aadan doorashooyinka la filaya inay dalka ka dhacaan. Bayaan ka soo baxay Jaamacadda Carabta ayaa loogu baaqay dowladda federaalk ee Soomaaliya, madaxda maamulada iyo siyaasiyiinta mucaaradka inay xal siyaasadeed degdeg ka gaaraan arrimaha doorashada. Golaha Jaamacadda Carabta ayaa sheegay in wadahadalka siyaasadeed uu yahay midka keliya ee xal looga gaari karo heshiis la isku raacsan yahay oo lagu maamulo doorashooyinka soo socda ee Soomaaliya. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay inay Jaamacadda Carabta ay garab taagan tahay shacabka Soomaaliya xilli kasta ilaa iyo intay ka guuleysan doonaan caqabadaha haatan jira ee dib u dhiska hay-adaha dowliga ah. Waxayna Jaamacadda Carabta sheegtay inay lagama maarmaan tahay.
In ilaalinta midnimada qaranka iyo xasiloonida guud ay gartaan dadka Soomaalida ee siyaasiyiinta ah. Soomaaliya ayaa hadda waxaa ka taagan khilaaf siyaasadeed oo ku saabsan doorashada, maadaama dowladda hadda ka talisa waqtigeedu ku ekaa 8 Febraayo, ilaa haddana aysan jirin doorasho heshiis lagu yahay oo lagu doonayo in madaxweyne iyo baarlamaan lagu doorto. Isniintii, madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo dhoweeyey in Midowda Afrika uu door hogaamineed ka qaato fududeynta geedi socodka doorashooyinka oo awood u siinaya muwaadin kasta inuu doorto wakiilkii isaga matalaya. Arrintaas ayaa hadda waxa ay noqotay mid dhabaheeda uu soo xirmay. Weli culays xoogan ayaa waxa uu wajahayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kaga imaanaya daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya. Khiyaari, waxaa weli daawanaysaan barnaamijka Xogta Maanta oo alaba aad ka dheehataan barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobo xiise leh oo kale ayaa idinku soo wajahan, ha yeeshee waxaanu eegeynaa muddo kororsiga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo culeysyada kale ee saaran. Taliska ciidamada Mareykanka ee Africom ayaa sheegay in caqabad weyn ay Soomaaliya iminka hayso, taas oo ka daran Al-Shabaab. Al-Shabaab ma ahan walaaca ugu weyn ee Soomaaliya iminka, balse waa qaska siyaasadeed ee ka dhex jira dowladda federaalka iyo dowlad goboleeda. Muddo kororsiga madaxweynaha waa caqabadeena ugu weyn, sidaas ayay ila tahay iminka, ayuu yiri jananka hogaamiye Africom ee Stephen. Senator Jack Reed oo ah guddoomiyaha guddiga ciidamada ayaa isna kulanka ka yiri tallaabadan muddo kororsiga waxay si toos ah u waxyeeleynaysaa horumarkii xooganaa ee Soomaaliya aynu ka wadnay. Waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa horey u diiday muddo kororsiga, waxayna ku hanjabtay tallaabooyin ka dhan ah kuwa ku lugta leh inay cunaqabatayn saarayso. Dhinaca kale, Generaal Stephen Townsend ayaa senatarka u sheegay in go-aankii uu maamulka Trump ciidamada uga saaray Soomaaliya uu abuuray caqabad cusub oo la xiriirta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Shaki kuma jiro in ka bixitaanka ciidamada ee Soomaaliya ay soo kordhisay caqabado iyo halis cusub, ayuu yiri Townsend. Townsend ayaa sheegay in ciidamo yar oo gaaraya ilaa iyo 100 iminka ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, kuwaas oo shaqadooda ay la xiriirto safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya. Waxa uu intaa ku daray inuu xog ka siinayo xogeyaha gaashaandhigga Lloyd mustaqbalka ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya, iyada oo hadda ay socoto dib u eegis lagu sameynayo, taas oo ah in Joe Biden uu wax ka bedelo go-aankoodii hore. Dhanka kale, daawadayaal, dowladda Mareykanku waxa ay dalab hor dhigtay Midowda Afrika, kaas oo la xiriira arrimaha walaaca leh ee hadda taagan ee Soomaaliya kasoo cusboonaaday. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa taageertay qoraalkii kasoo baxay Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika, sida oo xoogan u cambaariyay muddo kororsiga 2da sano ah ee madaxweyne Farmaajo. Qoraal kasoo baxay xafiiska arrimaha dibadda ee Mareykanka, waaxda arrimaha dibadda, ayaa waxaa lagu yiri: waxaan taageeraynaa go-aanka Golaha Nabadda Ammaanka Midowda Afrika ee cambaareynaya muddo kororsiga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. War murtiyeed kasoo baxay Golaha Ammaanka ayaa lagu cambaareeyay tallaabadii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu muddada 2da sano ah ugu darsaday, islamarkaana xildhibaanada baarlamaanku ay codka marsiiyeen. Midowda Afrika ayaa si weyn u cambaareeyay muddo kororsiga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa ayna ku tilmaameen mid caqabad xoogan abuuri karayso. Midowda Afrika waa midka keliya isku haleynaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa waqtigan waxa u muuqdaa mid markaasi culayska siyaasadeed ee haystahay uu sii xoogeysanayo, maadaama uu garab u la-yahay muddo kordhinta uu sameystay ama hay'adaha kala duwan ee dowladda u samey xubnada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ugu dambeyna, daawadayaal, dowladda Jabuuti waxa ay ka hadashay muddo kordhinta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale eedeyntii loo jeediyey, waxa ayna jawaab ka bixisay eedeyntaas, iyada oo tilmaamtay intaasi ay tahay mid aan sax ahayn oo qar iska tuura. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Cismaan Abuukar Dubbe ayaa maalmo ka hor sheegay in Jabuuti iyo Kenya ay caqabad xoogan ku yihiin Soomaaliya waqtigan. Jabuuti waxa ay sheegtay marnaba waqtigan inaysan suuragal ahayn in ay sameyso fal dowladda Soomaaliya lagu waxyeeleynayo, iyada oo la ogsoon yahay in Jabuuti ay kaalin weyn ka ciyaartay dib u soo kabashada Soomaaliya. Tallaabadaas ayay ku tilmaamtay mid aan dhici karaynin. Daawadayaal, barnaamijkii Xogta Maanta oo aad ka daawanayseen barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka, khiyaari waa inaga inta. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan nagu soo biro, subscribe noo sar, leegtu waa muhiim ee hilmaamin. Sidoo kale muuqaalkan asxaabtaada la sii wada, qaybta hoose ee commentigana aragtida nagu reeb. Nabadgelyo.